Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa guud ahaanba waxaanu kaga hadli doonaa mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ka jira dalka ama wadanka Suudaan, taariikh ahaan say kusoo bilaabantay iyo weliba iyadoo wadankaasi aynu ognahay in uu xornimada qaatay 1956-kii, islamarkaasina ay ka dhaceen ilaa iyo 22 inqilaab, inqilaabyadaasi oo ahaa inqilaabyo military. Dagaalkan iminku xaguu ku fool leeyahay, asalkiisu xaguu ka yimi, xaguu u socdaa? Waxaa kale oonu eegi doonaa in mararka qaarkood marka la abuuro ciidamo madaniya ama shacaba oo aan ahayn ciidan saxa, dabeetana garaado la siiyo oo lagu taxo, la dagaalgeliyo, cawaaqibka ama cawaaqib xumada ay keeni karayaan, maxaa khasaare ku jira, maxaa faa'iido ku jira? 1977-kii Soomaaliya waxa ay dagaal la gashay wadanka Etoobiya, waxaana dagaalkaasi dhinaca Soomaaliya markii hore ka dagaalamayey ciidamo madaniya oo gashanaa dhar military. Qaarkeed ayaa haatanna gobolada Soomaaliya ay ciidamadaasi madanigu ay ka bilaabmeen. Iyadana hoos baynu eegi doonaa khasaaraha iyo faa'iidada ku jirta. Si kastaba ha noqotee, khadka telefoonka ee Birmingham ayaa waxaan kula xidhiidhay Cali Biixi oo isagu aalaba ka faallooda arrimaha Carabta iyo dalalka Islaamka. Cali Biixi, kusoo dhawow mar kale Somali American TV.
Waan dhowahay Cali Xaraare, waanad mahadsan tahay. Somali American TV na waan salaamayaa shaqaalihiis oo dhan iyo cid kastoo ku xidhanba.
Waayahay, horta bal aan ku fasaxo, adaa iga sii dhuun daloola. Suudaan qiyaastii 22 inqilaab baa ka dhacay intay xornimada qaateen. Bal in yar intaa iga sheekee, Calow.
Oo akiya Cali Xaraare, haddeen dib ugu yara jalleecno, dalka Suudaan xornimada wuxuu qaatay 1956-kii. Markii ay sanad jirtay xornimadiisu, inqilaab baa ku bilaabmay, dhicisoobay. 58-kii inqilaab baa dhacay oo la wareegay xukunkii militariga. Kadibna inqilaabyadu saasay u socdeen. 22 inqilaab baa ka dhacay, laakiin toddobaa guulaystay. 1969-kii Nimeri ayaa qabsaday, shan inqilaab baa ku dhacay isagana. Haddana si madaniya oo mudaaharaada oo silmiya ayaa loogala wareegay 85-kii. Waxaa timi xukuumad madaniya 4 sano intaanay talada ahayn oo axsaabtii iyagana ku asqoobeen iyo dimuqraadiyad iyo wixii ayaa markii ay dalkii iyaga laftooda khalkhal geliyeen, ilaa waxaanay garanayn bay qaateene oo aanay aqoon u lahayne, ayaa ciidamadii haddana la wareegeen iyo wadaadadii oo Albashiir la wareegay. 30 sano isna haystay. Shan inqilaab baa ku fashilmay, laakiin meesha waxaa ku haya Xasan Albashiir ninkii la odhan jiray waxdada ahaa ee Xisbil Waxda haystay iyo Xisbil Umma isku haystay.
Turaabi miya?
Ayaa meesha ku Turaabi baa hayay, Xasan Turaabi baa ku haystay meesha oo wadaadada haystay, iyagiina wuu ku rogay. Markaa dagaalo badan oo sokeeyaabaa ka dhacay dalka Suudaan. Marka dad nasiib daran oo had iyo jeeraale inqilaab iyo ciidamo haystaan, haddana inqilaab baa dhacay oo waxaa qabsaday kan iminka jooga Alburhaan, ay isku dilayaan dalka. Ninkii xaraaska ahaa ee geela xaraaska u ahaa, macnaha xaraas waxa weeye geela loo iib geynaya dalka Masar ayuu kaxayn jiray oo raaci jiray. Nin meel loo soo maray, Xamedati ninka la yidhaahdo weeye naanaystiisa, Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa la yidhaahdaa. Meel uu soo maray ma jirto. Marka dadka Suudaan waa dad aada u nasiib daran, waana dad mutacalimiin oo aqoon leh, laakiin aan fursad ka helin ciidamada East Africa, dalalka la yidhaahdo Qarniga Afriqi ama Bariga Africa ah, ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea, oo ay had iyo jeeraale askari qabsato oo dagaalo qabiilu horseedo oo ciidamo madaniya ay hubayso, ay tababarto ciidamada madaniga oo qabiilka isugu dirto. Marka waa ummad aada u nasiib daran ummadda Suudaan.
Okay, waayahay Calow, hoos baynu soo degi doonaa. Marka imika dagaal xun baa ka socda wadankii Suudaan, wuu baaba'ay, laba saf baa lagu kala jira. Bal dagaalkan yaa wada sidiisaba?
Dagaalkan waxa wada oo laysku diray nimankii askarta ahaa ee qabsaday meesha iyo ciidankii madaniga ahaa ee Daarfuur la dagaalamayey jabhadda ee 200 ee ku xasuuqay ee uu sameeyey Albashiir ee Xamidati uu madaxda u ahaa.
Waa jabhaddii aan kaa dhex gala la odhanayay Janjaweed miya?
Janjawiid, waa jabhaddii la odhan jiray Janjawiid.
Waayo, marka Xamadtadaasaa haystay.
Xamadiga adeerkii baa haystay markii hore, laakiin adeerkii markuu dallacsiiyey Albashiir ayuu isagu la wareego, halkaasuu ka soo galay. Markii uu halkaa ka soo galay uu qabsadeena, xasuuq buu sameeyey. 200,000 oo qof baa loo tirinayaa intuu ku xasuuqay dhulkaa iyo buurihii dahabka uu ka faa'iidaystay oo uu ka dhigtay hanti qaran. Dabeetana Albashiir baa dirays u geliyey oo darajo siiyey isagoo meel loo soo marin. Ciidankiisi wuxuu gaaray 120,000 oo ciidan ah inuu yeesho oo dalkii oo dhan meel kasta degay. Markii ciidamadii sirdoonka Albashiir kala diray ee uu ka baqday ciidamada militariga ciidankii qaranka inay inqilaabaan, ayuu gacanta kan u geliyey. Marka
Waayahay, marka iminka madaxweynahan Burhaan iyo ninka aad ka warramay sidee Xamedati, maxaa isku diray? Dagaalkooda muxuu ka kacay?
Dagaalkooda wuxuu ka bilaabmay markii Alburhaan meesha qabsaday ayaa wuxuu yidhi nimankan calooshu shaqaystayaashii ciidamadan faraha badan ee dalkii meel kasta degan waxaad tidhaahdaa si aad u talisaa iyaga oo darajada uga dhigtaa. Marka wuxuu yidhi waan idin qaramaynayaa, darajadiina waa laydin qiyaasaya, qof kastaa wuxuu u qalmo. Ninkana wuu diiday. Kabacdi wuxuu yidhi wax suurtagala ma aha, dalka anaa haysta iyo adigaa haysta oo isku xiga, markaa anagu qaran noqon mayne, ciidan qaran ma noqonayne, ciidan dalka ilaaliya oo ka mas-uula arrimaha gudaha ayaanu ahaanaynaa. Arrimihii gudaha gebigoodiina wuu la wareegay, meel kastana xarun buu ku yeeshay. Marka dowlado shisheeyana faragelin bay ku hayaan fara badan oo Imaaraadka kula jira, Sacuudiga kula jira, Wagner baa kula jira, kuwii la yeeshay calooshu shaqaystayaasha ahaa. Dowladdana waxaa taageeraysa dowlado badan laftooda iyo ninkan Burhaan la yidhaahdo. Marka laba nin ayaa property iyo guri ay leeyihiin dalkii ka dhigtay
oo baabi'iyey.
Oo baabi'iyey oo dadkii qaxiyey.
Okay, Cali Biixio, marka sheekada haddaynu sawirano, ma la odhan karayaa waa sheekadii Soomaaliya ee Cali Mahdi iyo Caydiid?
Typical waa iyadii, waa tii oo kale, Cali Mahdi iyo Caydiid oo magaaladii Muqdisho baabi'iyey oo dadkii iyo dalkii ka dhigay wax guri ay leeyihiin iyo ma ogoli iyo waan ogolay, oo xasuuqay oo dadkii ugu badnaa Soomaali qaxeen oo dunida ku kala bayhoofeen oo ay asqoobeen. Ilaa maalinkaa maantana dhibaatadii ay geysteen ayaa taagan oo dowlad uga dhismi laadahay Soomaaliya oo ay asqaysan tahay.
Waayahay, marka iminka xaalkooda xaguu maraya? Yaa xoog badan, yaa dhulka haysta, yaa taladu ay gacanta ugu jirtaa, yaa awood badan, xaggee la isla maraya?
Ilaa iminka waa la isla daalaadhacayaa. Markii beeshii caalamka ay dadkoodii ka guratay ee ay ka baxeen, xataa warkoodii waa la joojiyey, iyagiiba isla daalaadhacaya, shicibkiibay garaacayaan, diyaaradii iyo taangiyadii qarankay ku garaacayaan, kana hubka la siinayo ayuu ku garaacayaa Xamedati. Cidna u turi maayaan, way kufsanayaan, way boobayaan, way dhacayaan. Waa guri ay leeyihiin, dadkiina waxay noqdeen dad ay ku adeegtaan waxay laayaan iyo waxay dhacaan iyo waxay boobaan. Ilaa imikana ma kala adka, laakiin waxaa laga yaabaa weliba inuu dagaalku marka dambe gobol noqdo, Daarfuur oo dhan uu gaadho haddii meelahan caasimadda lagaga adkaado oo ay Suudaan kala go'do mar labaad oo laba dal oo kale ay noqoto ama saddex dal ay u kala go'do. Markaa dagaalku gobollada iyo meel kasta uu gaadhaya, siday Soomaaliya u kala go'day oo kale ee Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo waxaas u wada dhismeen oo dalalkiina kala go'aan oo qaariyahaan madax bannaan nahay oo dalal taageerayaan.
Albashiir, madaxweynihii hore Suudaan, xaguu ku dambeeyey?
Albashiir markii kacdoon shacab ku dhacay ee Xamedati isku haleynayey ee uu dadkii xasuuqay ee uu laayey ee u taag waayey, waa la xidhay. Xamadatina wuxuu raacay ciidamadii iyo Alburhaankii inqilaabka sameeyey, wuu ka goostay, wuu ka tala baxay. Markaa waa la xidhay Albashiir, iyadoo gurigiisii loogu tegey lacag aan xaddi lahayn oo dollara oo euro ah oo pound oo dirhama oo riyaal Sacuudiya oo wax kasta leh. Baanka dowladdana wuu madhnaa, gurigiisuna baan buu ahaa. Waxaan kuugu darayaa halkaas, berigii jabhadda uu la heshiiyey koonfurta Suudaan ka dagaalamaysa intii aana go'in, wuxuu madaxweyne ku-xigeen siiyey ninkii la odhan jiray John Garang.
John Garang.
John Garangna markuu madaxweyne noqday kadibna diyaarad baa uu la soo riday oo uu ku dhintay oo isagu u sabab ahaa. Waxaa la yaab leh haddana wasiirka gaashaandhigga ayuu diyaarad la soo riday, haddana naagtiisii buu guursaday. Marka nin xukunkiisu xaddaaf noqday ayuu ahaa oo siduu doono ugu tarakrifalay. Marka wuu xidhan yahay ilaa imika.
Waayahay, waxaan doonayaa in yar inaanu ka faalloonno, Cali Biixiyow, arrinta ku saabsan ciidamo madani ah oo ah ciidamo shiciba oo sidii militariga loo isticmaalo oo dhibaato iyo khasaare iyo dhinac walba markaasi ay soo gaadhsiiye bulshada. Sideedaba ciidamo madaniya bal ii macnee.
Ciidamo madani waxa weeye dad shiciba ama dad qabaa'ila oo la hubeeyey oo cid kale lagu diray, sidii ma garanaysaa Janjawiid oo kale, oo qabaa'ilkii kale lagu laayey oo lagu xasuuqay. Oo berigii waxaanu garanaynaa dowladdii Soomaaliya ay ogaadeen iyo ka dagaalamaysa lahayd waan xoreyna, ciidamo madaniya ayay gelisay. Marka iyadoo ciidamada madaniga ku sheegaysa inay jabhad yihiin oo dowladdii ku jirta xataa oon dirays gashanayn ayay ku bilaabmay dagaalka. Marka ciidamo madaniya aayahoodu waxa weeye inay dalka ku qabsadaan dowladdii sharciga ahayd, iyaguna darajo soo xidhaan sidii ciidamadii jabhadihii inoo soo galay ee Soomaaliya ka dilaacay ee dowladihii baabi'iyey ee ilaa imika iyo maantana le annagaa mujaahidiina, annagaa xaqu leh wax kasta, annagaa u soo jihaadnay, annagaa kaadiyada u soo cabnay. Marka ciidamada madaniga waxa weeye dalalkay baabi'iyaan, in sharci ka dhismo oo dowladda ka dhismatana ma ogola. Waana ilaa imika kuwa Soomaaliya oo kale qabaa'ilka u kala fadhiya ee kolba dhinac la isugu dirayo ee maamul aan ogolayn ee loo taaglayay een dowladnimo garanayn een qaanuun garanayn. Marka ciidamadii madanigii laga soo sameeyey Darfur waa kuwa dalkii Suudaan nin xaraasi u sarreeyo oo geela raaci jiray oo madaxweynihii dalka iyo guri uu leeyahay ka dhigtay oo property uu leeyahay ka dhigtay oo ku dagaalamaya. Marka baaba bay keenaan iyo burbur iyo khasaare.
Waaya. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ayaa isaguna markii laga soo noqday dagaalkii gobolka Sool waxa uu sameeyey ciidamo madaniya sida uu meel fagaaro aba uu ka sheegay. Dabeetana qabaa'ilkii ayuu hubeeyey oo hub u geeyey. Ilaa iyo haddana waa la ishor fadhiya iyadoo magaca ciidamada madaniga lagu yeedhayo. Ma la mid yihiin Janjaweed jabhaddaasi Darfuur ka dagaalamaysay ee khasaaraha iyo dhibaatada shacabkoodii markii dambe u geystay in kuwan oo kalena ay noqdaan haddii aan laga fiirsan oo laga fakerin? Ma isleedahay, Cali Bixiyo?
Ciidamada madanigii waxa weeye ciidamo aan sharci qaban oo xuquuqul insaan qaban oo aan waxba ka baqanayn oo maxkamad ka baqanayn oo cidna ka baqanayn. Khasaaray keenayaan ciidamada madaniga ee Muuse Biixi ku dhawaaqay iyo xukuumaddiisii, isagoo dadkii cashuur bixiyaha aanay odhanaynin annagu cashuurta waxaan u bixinaa ciidamadu dalka inay difaacaan, laakiin cashuurtii dadka laga qaaday ciidamo madaniya lagu samaynayo. Markaa burbur iyo khasaare ay keenaan iyo xasuuqay geystaan iyo dhibaatooyin geystaan iyo kuwa kale ciidamada madaniga iska hor yimaadaan. Marka waxay keenayaan wax faraha ka baxa, gacanta ka baxda, Soomaaliya burbur cusub iyo khasaare cusub iyo dad la isku dariya cadaawad iyo nacayb abuuraya. Marka waa khatarkeeday leedahay, aayaheeduna aad iyo aad buu xun yahay. Marka dhibaatooyinkoodu ma yaraanayaan.
Waayahay Cali Biixi, waxaan ku weydiinayaa Suudaan haddii aynu dib ugu noqono, madaxweynaheeda Burhaan iyo ninka iska soo horjeedaan ee Xameytadii la yidhaahdo, dalalka Carbeed sidee bay ula kala safan yihiin oo ay ula garab taagan yihiin hiil iyo hooba labadooda?
Dalalkii Carbeed way kala safan yihiin oo Sacuudiga wuxuu taageerayaa Burhaan, Imaaraadkii oo East Africa meel kasta gacanta kula jira iyaguna waxay taageerayaan Xemedeti, oo buuraha dahabkee ku yaala Darfur iyo eriyadaas ayay dahabkeeda Dubai la geeyaa oo ay keeneen jabhaddan Raashenka lafteeda Wagner la yidhaahdo ee calooshu shaqaystayaasha ah. Marka way la kala safan yihiin. Masar baa iyana safka Burhaan taagan, East Africa dalalka Kenya iyo Uganda iyo kuwaasuna way la kala safan yihiin. Labadoodun baa la isku dirayaa. Markaa Suudaan dal la bililiqaysanayo oo macdintiisa iyo khayraadkiisa la bililiqaysanaya noqday. Carabtiina waxay noqotay Imaaraadka iyo imika Sacuudiga ayaa u tugtug badan.
Marka way la kala safan yihiin, Masaaridiina meeshaas ayay ku kala safan tahay. Laakiin dagaalkanu maaha mid istaagaya, dalalka jaarku gaadhaya, wuxuu gaadhayaa Sacuudigu gaadhayaa, wuxuu gaadhi karaa Masar gaar ahaan weliba, oo uu ku dambayn doonaa, oo hubkii faraha badnaa ee meeshaas soo gelayay Masar buu ku qulqulayaa. Marka Geeska Afrika oo dhan khatar buu ku hayaa Suudaan, iyagoo dhowr iyo toban dal xuduuda la leh. Marka way la kala safan yihiin.
Ugu dambeyntii Calow, inagoo soo gabagabeynayna waraysigan, maxaad is leedahay mustaqbalka Suudaan way ku dambeyn doontaa?
Mustaqbalka Suudaan wuxuu ku dambeynaysaa sidii Soomaaliya ku dambeysay ee goboleysiga noqotay, ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland iyo waxaasaland ay wada noqotay. Marka waxay noqonaysaa gobollo, waxay u kala go'aysaa dowlado aan la ictiraafsanayn xataa, sida Somaliland oo kale oo 30 sano meeraysanaysa, 33 sano. Marka waxay ku dambeynaysaa burbur iyo khasaare, oo dadkeeduna caalamka u kala qaxayaan, sida dadka Soomaaliyeed adduunka ugu wada bayhoofeen ee ugu kala maqan yihiin ee loo nacay weliba ajaanibkii imika xilli xun ay kusoo beegmayaan. Laakiin dhibaatooyin aan yarayn oo muddo dheer qaadanaya ayay kusoo beegmaysaa oon laga soo kaban karin dalka Suudaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay mar kale Cali Biixi, mahadsanid.
Adaa mudan, Cali Xaraare.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee Birmingham ee waddanka UK aan kula yeeshay Cali Biixi oo ka falanqooda ama ka faallooda arrimaha Islaamka iyo dalalka Carabtaba. Maantana mawduuceenu waxau ahaa waddanka Suudaan iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kanoo kale daawadayaal intaynu dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.